Laasacaanoodna way ku jiraan oo Xamarna way ku jiraan. Afar baad dhihi lahayd, laakiin waa saddex. Marka Dhulbahantaha jooga Somaliland iyo Dhulbahantaha jooga Puntland iyo Dhulbahantaha jooga magaalada Muqdisho waxay ku heshiiyeen inay wada shaqaystaan oo sidaan ay ku wada shaqaystaan, danna aan ugu jirin in hal maamul ay ku ururaan. Hadday tahay Puntland inay ku ururaan, hadday tahay Somaliland inay hal mar ku ururaan, hadday tahay Khaatumada nafsadeeda. Khaatumo wayba u ololeeyeene, maxaa diidaya? Maya, ma isugu imaan karaan. Siyaasadoodana ma ahan, danna uguma jirto. Heshiiska ay heshiiyeenna waa inay kala shaqaystaan oo sidaas uwada shaqaystaan, qof walba uu beriiseeyo. Haddaba maadaama aysan jawaabi karin oo Xamarna, ma arkayse, macnihi iyo Deni ay is haystaan, haddaba Deni ciyaartuu ciyaaray waxaa weeye horta kow, Somaliland iyo, ma arkayse, Garowe inay heshiiyaan, wada shaqayn iyo iskaashi ay yeeshaan. Qodobka labaad, in Dhulbahanta la isugu keeno magaalada Laascaanood. Sidey isugu imaan karaan marka? Waxay isugu imaan karaan Dhulbahante Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir ayuu ku leeyahay, oo saddex wasiir A ah, laba wasiirna B ah, xitaa wasiir C ah kuma lahan. Waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxay ku leeyihiin ilaa iyo lix agaasime ayay ku leeyihiin, oo aan rajaynayo agaasime guud afar A ah iyo laba B ah. Waxay ku leeyihiin macnihii shan, yacni wasiir ku-xigeenno iyo hal wasiiro dowle ayay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin 25% shaqaalaha xafiisyada dawliga ah waa Dhulbahante. Waxay ku leeyihiin 3000 oo askari markay ugu yar tahay oo Dhulbahante u dhashay oo mushaarkoodu Puntland ay bixiso. Inahaasi marka la isku jarjaro, magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kabaa hadda Khaatumo 200,000 ilaa iyo $250,000 ayuu bishii ku kabaa. Dhulbahante dhanka Majeerteenna waxaa ka soo gasha ama Puntland 3 milyuun oo dollarka Maraykanka ah markay ugu yar tahay ayaa bishii ka soo gasha, dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo baxaya. Majeerteenku hadda maxay bilaabeen already? Hadda waxay bilaabeen in Dhulbahante cadaadis dhaqaale ay saaraan. Toos ugama soo bixin hadda, laakiin markii hore, tusaale, gaariga ma arkayse Boosaaso ka soo baxaya oo Dhulbahante u raran yahay, macnihii dekedda haddee waa deegaan, wax yaraa laga qaadi jiray. Birta magaalada Boosaasona waxaa laga qaadi jiray gaariga waaraadka ama candhamaydlaha ah, $40 ayaa laga qaadi jiray. Laakiin saacaddan aan kula hadlaayo, dekedda marka Boosaaso lagu soo cashuuro, macnihii gaariga u socda Qaatumo oo Dhulbahanta leeyahay, birqaadka magaalada Boosaaso $150 baa lagu dallacay. Taasi waa culays. Sidoo kale macnihii caanay geeyaan, ma arkayse, Puntland, ma arkayse, sida Boosaaso, macnihii wixii ay ka qaadaan, tusaale ahaan Sool oo kale, markay gelinayaan magaalada Boosaaso, markii hore dad Puntland ka tirsan bay ahaayeen oo cashuur lagama qaadi jirin, birqaadna macnihii culays badan lama saari jirin. Laakiin hadda waxaa lagu bilaabay one by one caagadda in la cashuuro. Ma ogtihiin middaasi? Now hadduu bilaabay Puntland, Deni hadduu bilaabay caagadda caanaha oo baabuurka Boosaaso gelaya ama Puntland gelayo, cashuur baa dul saaran oo double ah, one by one. Caag soo deji, intaas waaye, caaggan waa intaas, caaggan waa intaas, caaggan waa intaas. Sidoo kale, ma arkaysa, birtiina baabuurka $150 baa laga qaadaya oo gelaya magaalada Boosaaso. Marka soo gelid iyo ka soo bixidba horta Culayskaasaa la saaray hadda waaye. Kama hadlaayo future, past kama hadlaayo, waa presently, waqtilxaadirkan. Meeshaasi markay joogto xisaabta, meeshaasi ay joogto Dhulbahante, yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo $200,000 kab ah siiya maamulka ay leeyihiin iyo Puntland oo 3 milyuun markay ugu yar tahay ka soo galaya, marka cashuur dhaafyadii laga reebo, midkee u faa'iido badan? Iyagaa qalin ibuuq qaadan doona, xisaabtami doona. Okay, haddii Dhulbahante hadda macnihii Xamar ay usoo go'aan, kaalinta Puntland ay ku jirtay ee ah macnihii mushaaraadka ciidanka intaasi la eg, ee macnihii intaasoo qarasha ku dhowaad 4 milyan, Xasan Sheekh Maxamuud bil walba 4 milyan ma siin karaa? 3 milyan ma siin karaa? Maya, ma siin karo. Maxaa yeelay haddii uu wax siinaayo, hadduu siin lahaa ugu yaraan $1 milyan bishii. Ujeeddada uu ka leeyahay Xasanna anaa kuu faahfaahin doonaa. Majeerteen maxay doonayaan marka? Majeerteen hadda waxay qorsheeyeen in la kala dhammaado. Waxay rabaan in garaadada kuleetiga ay qabtaan, ay ku dhahaan: "Garaadow miya ahaa? Okay, adinku Xamaraad aadeen, marka sidaasi awgeed aan kala dhammaano." Haddii la kala dhammaanayo, dastuur baa qoran, awood qaybsi bay ku leeyihiin, say u kala dhammaanayaan? Anigu waxaan rabaa Dhulbaanta inaan u sheegay sirta Majeerteenka, wuxuu damacsan yahay, tallaabooyinka hadda qaaday. Dal iyo dibad qaarkiina waad ogtihiin, qaarkiina ma ogidiin, laakiin sirta Garow waan rabaa inaan kuu sheego. Waxay doonayaan 17-ka xildhibaan, ilan Puntland waxaa ka dhisan 66 xildhibaan haddaad og tahay. 66-daas xildhibaan waxay ku leeyihiin Dhulbahante 17 xildhibaan. Sidoo kale Warsangeligu wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan, Jambeelle hal buu leeyahay, oo waxaa weeye Dishisha saddex uu leeyahay, oo Leelkase afar uu leeyahay, oo Carab Saalax mid bay leeyihiin. Ma dhibaan aduu macnihii marka la isu geegeeyo, Majeerteenku 30 xildhibaan buu leeyahay. Kuwa kalena waxaa iska leh Dhulbahante oo 17 xildhibaan ah, Warsangeli oo sagaal xildhibaan ah, iyo beelahan kale ee Majeerteenka aan ahayn inta soo hadhay. Marka 66-daasi xildhibaan 30 ka mid ah Majeerteen baa leh, hadduu yahay Maxamuud Saleebaan, hadduu yahay Cali Saleebaan, hadduu yahay Ugaar Saleebaan, hadduu yahay Kaskii Qabe, hadda Majeerteen uu ka tirsan yahay la yidhi, kuwa Shaxda dega ku dar, ma arkaysa macni IGAD ku dar, Ammaanle, Idakufacle, Daanweyne, dadkaasoo dhan markaa isu geysid, Majeerteen iyo Biciidyahan 30 bay leeyihiin. 36-na waxaa iska leh Dhulbahante, Warsangeli iyo beelaha kale ee la degan. Marka waxay qorshaynayaan hadda 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ku leeyahay in ay ka saaraan. U fiirsayaa, 17-ka xildhibaan markay ka saaraan, booska maxay ku buuxinayaan 17-kaasi Dhulbahanta leeyahay? Waxay rabaan Majeerteenku in horta 66-da xildhibaan oo hadda taagan maca tirada Dhulbahante marka lagu daro 66 xildhibaan waay. 66-daasi in ay u geeyaan bay doonayaan 30 xildhibaan inay ku daraan, 30 inay ku buuxiyaan. 30-kan ay ku buuxinayaan waa 66 plus 30 xildhibaanada Puntland. Horta macnihi 66 plus 30 in laga dhigaa la rabaa guud ahaan. Waxaa jira beelo marka cabasho qaba hadda, Majeerteenka ka mid ah, waxaa ka mid ah Leelkasaa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah. Beelahan cabashada qaba si loo qanciyo, booska 17-kana loo buuxiyo Dhulbahante, Majeerteen shaxda ay dejiyeen baa ah in horta Warsangeli sagaalka hadda uu haysto sagaal kale loogu sii daro. Siciid Cabdullaahi Deni maraan dheerayn Badhan ayuu tegi doonaa. Warsangeliga Badhan buu degan yahay, meeshaasuu kula kulmi doonaa. Waana loo macnihii qoray, waana loo feermeeyey Warsangeliga in sagaalka xildhibaan hadda ay haystaan sagaal loogu daro. Anuu xogta aan ku siinayo waa xog xaqiiqa, waa macnihi already waa la kala feermaystay Warsangeli in sagaal xildhibaan isagoo haysta sagaal loogu daro.
Beelaha sida hadda ma arkaysa Leelkase iyo dadkan cabashada qabaana in 30-ka lagu soo kordhinayo 9 Warsangeli in la siiyo, ma arkayse, macnihii Leelkase in wax loogu daro, Majeerteenka lafaha kala duwan ee cabashada qaba in wax loogu daro. Sidaasi ayaa ma arkayse la rabaa in macnihii kuwa lagu darayna loogu qanciyo. Marka yacni 17-ka Dhulbahante oo meesha ka baxay waxaa lagu buuxin rabaa, ma arkayse, beelaha kale ee cabashada qaba. Madaxweyne ku-xigeenka ay haystaanna waxaa la siin rabaa Leelkase. Warsangeligana wuxuu macnihi u doodayaa nafsadiisii in madaxweyne ku-xigeen uu qaato, laakiin hadda Leelkasaa ugu cadcad. Warsangeligana jagada hadda uu haysto waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka 9 xildhibaan marka loogu daro, isagoo 9 haysta uu qancaya. Horta Puntland sidaasaa la rabaa in la isugu jarjaro. Waa shaxda, ma arkayse, Majeerteenka ha ortablaa ku jira, shaxda Majeerteenka waay. Markaas kadib waxay doonayaan in ay dhahaan naga baxa off hal mar. Sidee off loo dhahaya? Tusaale, madaxweyne ku-xigeenka haddii loo magacaabo Leelkase oo kale, hadda shaqaalaha macnihii wasiir kasta, agaasimo kasta shaqaalihiisii dadkiisuu keensada Soomaal 25% wixii Puntland u shaqeeya waa Dhulbahante. Hadhowdii marka shantan wasiir eeda ah markay meesha ka baxaan, wasiiradan kale ay yimaadaan, wixii Dhulbahanta meeshaasi joogay shaqaalihii waa la bedelayaa. Wasiir kasta waxaa leeyahay shaqaalo keenso. Okay, wasiiradii waa laga qaadaya, guddoomiyihii bankiga waa laga qaadaya.